Salaamayaa akhyaarta kor saaran iyo shacabka hoos joogaba. Horta niyo meeshan wax rag ka hadla ma yaallo. Kiiska yaal waa kiis dumar. Dumarna qabiil looma gedin karo. Haddii qabiiliyan loo gediyana Hawiyuhu meesha wuu ka baxayaa. Gabadhna waa gabadh garaadada, gabadhna waa gabadh shariifada weye. Hawiyana shaqo kuma leh. Wixii meesha yaallana waa dhacdo. Dhacdaduna sharci bay leedahay. Haddaan caawa oo dhan media ka dhawaaqnay iyo haddaan boodboodnay, haddaan qabiil isu cayno, midna gacan kama geysan karo. Cid weliba sharcigu wuxuu siiyey qaadanaysaa. Ciddii qaldanna sharciga qaladkeeda ku qiri, ciddaan qaldanayna sharcigaa bari yeelayo. Annagu caawa oo dhan haddaan qaylino ama aynu qabiil isu cayno, waxaan soo kordhinayna ma jirto. Undameeric iyo wax ma dhaanno. Intaa markii laga gudbo, sharcigu cid kastaba way u simanta.
Weliba qabiil kale oo meesha kaga hadla Hawiye.
Okay, ma dhib ma lahan, garaad. Cid welina sharcigu way u siman. Sharciguna waa in hebel ma yaallo. Daraa tolaa yaa la maxkamadinaya gabdhaha Hawiye ah? Xaal bartiga lagu Hawiye yaa lagu maxkamadinayo, oo weliba reeraha ugu waaweyn Hawiye kasoo jeeday? Hadday meesha qabiil uu yaalla ama Xamar uu qabiil joogo.
Niyo, hal su'aal baan idin weydiinayaa.
Ogtahay gabadha taliyaha saldhigga ee degmada Xamar
Qolalka fiiri, qolalka Hawiye uur iyo fuustooyin baad riixaysaan. Halkan markaad timaadaana daaciyaal baa noqoteen Hawiyow.
Maya, horta Muxsinow, ninka hadlaya waa sheekh
Nimcaan, ninka horta hadalka dhamaysto ee Muxsin.
Aan dhameeyo horta. Anu sheekh ummadda Soomaaliyeed baana.
Soo dhamay, soo dhamay, shiiqo.
Gabadhna waa gabadh shariifada, gabadhna waa gabadh garaadada, weliba aniga habreerteeya ah. Okay, ana way ha noqoto niyo. Horta ciddii fuusta riixdo oo gabar ka hadasho, dee ka anu ma qababa in lala hadlo ama loo jawaabo.
Jijigaawiyo kiiskan weliba adaa gacanta ku hayo, saldhigga Xamar Jajab gabadha haysataa.
Ha, gabadha haysata waa aniga adeerka wey.
Gabar Ah, caadi.
Marka annagu horto kiiskan ciddii ka hadasha ama ciddii laba gabdhood ka hadasha ama ciddii gabar la safata, dee anugu hogaamiyo Muxsin oo ma qaba qofka xataa haddii hawiyin loo jawaabo, because laba gabdhood oo meesha laba gabdhood oo sharci waxoodii sharciga gacanta ugu jira wax rag ka falanqeeyaan oo tanna waa hebel, tanna waa hebel, ma taallo. Marka cid weliba sharcigu wuxuu siiyuun inay ka warsugtaan yaan qabaa. Ciddii qaldana dee qaladkeeda un bay qaadeen, ciddaan qaldanayna bari bay noqon. Labada gabdhood midna Xamar laguma xidho, labada waa reer Xamar, waa asalkii.
Bismillah,
Wasalaamu
Abwaan, hal mar ii dhib aniga. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta niman yahow, waxaan u malaynayaa Soomaalidu waa Soomaalidu waa munaafiqiin weeye.
Waan ku salaamaya, Axmed.
Runta abwa abti soo dhowow.
Muxsin waa iga xogtaanaa ku xiga abwaankiisa.
Royal, one minute bas aan qaadanaya, saaxib.
Haye, haye.
Adaa adigu xiga.
Muxsin, Muxsin maa ka horeeyo ninkaan ka horeeyo.
Labadii nuqaatina anuu hal minute waxbaan saxayaa. Niman yahow, waxaanu falanqeynanoo shalay labada gabdhood markay isku dheganaayeen cid ka hadli jirtay ma jirto. Laba gabdhood oo caadiya oo xifaaltami kara oo isdili kara waan u arkaynay, laakiin arrinta waxaa khaladay Luzina inay rag soo kiraysato, inay qof gurigeed ku weerarto, inay ciidan gurigeeda hor dhigto, inay rabto camera inay ka duubato. Dulmi cad oo Soomaali ay aragto bay ku dhaqaaqday. Arrintaas dhexdhexaad lagama noqon karo. Gabdha Soomaaliyeed, gabdhuhu markii caadi u xifaaltameen waa gabdha Soomaaliyeed, laakiin gabar rag soo kiraysanaysa iyo dowlad dhabarka saaranaysa oo rabto qof inay nolosha dhaafiso, haddaanan maanta u sheegin yaa u sheegaya? Ligona soo qabanaysa qolkan ballaarinaysa.
Igu soo bedel, igu soo bedel liigu.
Ka dhig saaxiib, 9 ka dhig, soo qabo adiga.
Abti, 9 baan kaa dhigi karaa, inaad degtid muhiim ma laakiin Marka fiiri, qodobka la falanqeynayo annagu ma haysano.
Waa hasan waa mid.
Anigu Luusina runtan u sheegay, ma caayin, ma aflagaadan. Waxaan ku yidhi waa khaldan tahay inaad ciidan intaad kaxaysatid oo weliba qurbahaad joogtaan hitman qofka la yidhaahdo oo lacagta la siiyo kiraysatid, biskoolada qaadatid, qof gurigeed ku weerartid, suntii dowladda soo qaadatid, indhaha inaad xumaanta intaa le qofka ku dhaqaaqay, inaadan wuxuu mudan yahay in xabsi la geliyo oo cadaalada habi hesho. Shalay waxaanu ka hadlaynaa Habi inay xidhnaato khalad weeye. Waxa qodobka runta ka hadla waa laba gabdhood. Khiyaal caligarla cididgarla xaggee laga keenay? Gabdhuhu markay laba yihiin oo isdagaalayaan waa caadi. 10 gabar baa isdagaalay, maana falaqay, kamaana hadlin. Gabar baa dulmi lagu raadsaday, gurigeedii la aaday, ciidan loo kireystay, lacag lagu bixiyey, $10,000 lagu qaatay, in nolosha la dhaafiye la rabay. Ka hadla Luusina waxay ku dhaqantaa dhaqan xumo wey. Qofkii ay wadateen qodobka halka saa u caddeeya hadalkiina.
Royal anaa kaa soo Royal anaa kaa soo horeeyo, sug.
Caliyow, ii sugda inaad gacli haddaa timida, ii sug.
Dee inaad radaa kaa soo
Garaad ka dambeeya, haldhoox ka dambeeya asaga dhib malana.
Ii sug inaad ii sug, waa qaadanaya, ii sug. Horta aadaa u mahadsan tihiin. Horta waxaan idiin sheegaynaa, ama Xamar Jajab joog oo ku dhalo oo degnaaw, ama waa beri degnaaw, haddaada Hawiye ahayn Xamar martiyaa ku tahay. Xamar Jajab ku dhalo, Wasdhiigley ku dhalo, meeshaa rabta joog, haddaadan Hawiye ahayn Xamar martiyaa ku tahay. Horta intaas waa inaa dadku waa inay ogaadaan sida caadiga ah. Waxaa kuu soo hartay arrinta gabdhaha. Niman yahow, gabdhahan waxa waaye gabdho dhallinyaraa waaye. Habi ha noqoto, Lucina ha noqoto, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Habi ha noqoto, Lucina ha noqoto, gabdho waaye, gabdho isdagaalo waaye. Ilaahay ha kala qaboojiyaan leenahay.
Labada gabdhoodna midii qaldan iyo midii saxan intaba Xamar sharcigaa ka jira, sharcigaa lagu kala saarayaa. Markii la yidhaha deegaan iyo dhalasho, markii la yidhaahna Lucina deegaanka iyo u dhalatay, laakiin saasay tahana meesha sharci iyo systemaa ka jira. Laakiin hadday deegaan iyo dhalasho noqoto oo mataqaanaa qof oo ku adkaa karo, dee qofka deegaanka u dhashaa ku adkaanayo. Laakiin saasay tahana meeshii sharcigaa ka jiro. Xamaraan ku dhashay, waxaan ahay ree hebel ah, ree hebel ahay. Haddaada Hawiye ahayn, martiyaa tahay, dhalashadaada wax micnaa ma samaynayso. Marka labadaa gabdhood kolley hadda arrimahooda sharcigay hor yaalaan, sharcigaa kala saari doona midda saxan iyo midda qaldan. Annagu kala taageeri mayno. Wixii jirana waa imaan doonaan, laakiin waxaan idiin sheegaynaa hadday noqoto yaa ciyaal Xamar ah, yaa Xamar mataqaanaa ku dhashay, yaa Xamar ah, hadday noqoto, haddee Luzina Xamar ku dhalatay anugu saan ogahay. Marka dhalinyarada waxaa la rabaa inay qiyaaliga iyo beenta iyo waxa aan jirin iska daayaan. Shariifadu Xamar ayadaa ku dhalatay, ayadaa ahlu Xamar ah, ciyaal Xamar ah. Ciyaal Xamar oo dhanna hadday tahay shariifaday taageersan yihiin. Hadda ciyaal Xamar oo dhan haddaa fiiriso, Muxsinow, waxay taageersan yihiin Lucina. Laakiin sharciga wuxuu leeyahay gabdhaha waa dhegaysanaynaa, waa kala saaraynaa midda saxan iyo midda qaldan.
Ciyaal Xamarku Dad Royal, ciyaal Xamar dad jaahiliina maahane, xaq iyo baadilna way yaqaanaan.
Waa soo dhigayaa Muxsinow, waa soo dhigaya, waa soo dhigaya.
Muxsin oo kasoo dhignaaday.
Shiiqo waa kuu soo dhigaya, Cali waa kuu soo dhigaya.
Anuu hadalkaygii dabagalay.
Hadda maya, aan soo gabeeyey horta, waa idiin soo dhigaya.
Cali u yarkaadi.
Maya, waa kuu soo dhigayaa barona, waa kuusoo gabagabeynaaba.
Aad dhamayso, Cali baa la hadlayaa, dhamayso.
Ha, waa idiin soo dhigayaaba. Niman yahow, ciyaal Xamar jaahiliin maahan. Ciyaal Xamar waa dadka usoo shaqo tagtaan, dadkiina usoo dirtaan, xildhibaanada usoo dirtaan. Waa magaalada aad mataqaanaa biilka iyo nolosha usoo doonataan. Jaahilnima kama jirto meeshaas. Shaqaa taallo, waxaa taalla cilmi iyo aqoon iyo aqliyaa taallo. Waa meesha Soomaali oo dhan ay usoo shaqo tagto, wax usoo raadsato, oo dadku mataqaanaa caafimaadka loo soo raadsado, waxbarashada loo soo raadsado, fiisooyinka loo soo raadsado, baasaboorka loo soo raadsado. Meeshaasu baahi kama jirto. Meeshaas cilmi iyo caqliyaa yaal, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku filan tahay. Marka annagu gabdho ma falanqey karno, ilaahana leh. Haddii la yidhaah saasay tahana, yaa ciyaal Xamar ah? Lucina ciyaal Xamar ah hadday saxda noqoto. Haddii la fiiriyo ciyaal Xamar yay jecel yihiin, Lucina iska jecel yihiin, waa ogahay. Laakiin gabdhaha sharcigaa kala saari doona. Laakiin ogow, garikoon ba ahay, waxaan ku dhashay Kaaraana ku dhashay, ciyaal Xamar kuma tihid haddaada Hawiye ahayn. Xamar wax shaqaa kuma lid, waan kaga bax.
Bismillaahi raxmaan raxiim. May garikoba maa ninka Xamar baa ku dhashay yiri annaga.
Ayuu kaarta bixin, ninkaasaad ku kaarta bax, ninkaasaad la hadlaysay, iska celi.